Adduunkan ugu talagalay ama uu kugu nicmeeyey, adigaas muslimka ah, miyaad qaabishaa Rabbiga casa wajalla mise waad ka jeesataa? Intaanan muxaadarada aanan gudagelin, waxaan rabaa inaan hal qisa ka hormariyo. Nabiga sala Allahu calayh wasalam oo masaajidka dhex fadhiyo, Nabiga sala Allahu calayh wasalam oo masaajidka dhex fadhiyo oo khayr iyo wanaag saxaabada Rasuulka sala Allahu calayh wasalam gaarsiinayo, ayaa waxaa soo qaabilay saddex qof. Saddexdaa qof ayaa mowduucani mid ka mid ah uu saameyn ku lahaa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam saddexdii nin ee u timaaday, mid wuxuu helay meel bannaan, meeshii bannaaneed ayuu soo galay oo soo cubay, kuna gadaal ayuu iska fariisay, midkii saddexaadna wuu iska sii tagay. Icraadka, ka jeesashada Rabbi casa wajalla laga jeesanayo, wuu anwaac badan yahay. Cudurro keenana way jiraan, sababo keenana way jiraan. Dadka qaba cudurkana xaaladooyin kala duwan bay ku sugan yihiin. Asagana waa anwaac, ciqaab baana ka dhalataa. Ninkii ciqaabtiia ku dhacday. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi markuu hadalkii bogay kadib: "Saddexdii nin ma idinkaga warramaa? Midkood Rabbi uu u soo dunmay, Rabbina wuu soo dumay. Mid kalena waa xishooday, Rabbina wuu ka xishooday oo gadaal buu fadhiistay, xaqii gadaal buu kala socday, dadkii inuu isku soo cariiriyana wuu ka sariigtay. Midka saddexaadna Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: Rabbiyuu iskaga jeestay, Rabbina wuu ka jeestay." Dad fara badan marka oo khayrka iyo wanaagga ka jeesanayaad arkayso, xanuunkaas ahayaa. Xanuunkaasi asbaabta keenayo waa muhim inii la ogaado. Qur-aanka qaabkuu ooga warramayna waa muhim inii la ogaado. Xanuunkani wuxuu u yahay asal wax kastoo balaayo oo bini aadamka ku timaado. Asalka uu ka imaanaya balaayadaasi waa alicraadu can Illaahi casa wajalla, wuxuuna saldhig u yahay wax kasta oo bacawnimo ah, asagaa saldhig u ah. Saldhigga bacawnimada, balaayo dhanna asalkeeda ay ka bilaabato waa alicraadu can Illaahi casa wajalla, inaad Ilaahay ka jeesato, dhiiranimadaada ay kula gaadho inaad Rabbi casa wajalla, Allihii ku uumay, nafci fara badan adduunyadan kugu siiyey, inaabad qaabilin oodan ogoleen hadalkiisana inaad dhegaysato ma rabtid, diintiisana ma rabtid inaad barato, inaad ku dhaqantana ma rabtid, bannaankaasaad ka maraysaaba. Adiga Rabbi casa wajalla ayaaba hadda waxaa isku tihiinba lid. Wixii Rabbi ka yimid baad rabtaa inaadan marba dhegaysaninba. Haddaba xanuunkaasi balaayo oo dhan baa kugu asalkeenaad bilowday. Bal xataa lugooyada halka iridda u ah oo qofku inuu dhumaba, uu lugo'o oo adduunyadan qof xooloo kale ama ka sii xun uu noqdo, halka iridda u ah iyo jidka ay ka soo gasho qofka inuu hanuunkaba helin oo gaalnimo iyo waxaasi uu ku dhaco waa alicraadu can Illaahi casa wajalla, qofka inuu Rabbi casa wajalla uu iskaga jeesto. Xanuunkan waxaa dhaqan u leh nimanka gaalada ah, waxaa sidaasoo kale akhlaaqdooda uu ka tirsan yahay dadka munaafiqiinta ah, qayb badanoo muslimiintana uu ku dhacaa. Cudurkan waa cudur aad khatar u ah, xataa dadka muslimiinta uu ku dhacaa, wuuna asiibaa. Sidaa awgeed baa Imaam Abu Xaamid Alghazali raximahullah markuu ka warramayo wuxuu leeyahy: "Wamabda'u lbucdi min Allah huwa almacaasi walicraadu can illah." Meesha ay ka bilaabataba Ilaahay inaad ka fogaatay oo maanta lagu dhihi karo Rabbi casa wajalla uma dhowin, qof Rabbigaa ka fog baa tahay, waa inaad Ilaahay iskaga jeesato. Marba hadduu xanuunkaa kugu dhaco, waxaad bilowday albucdu can Illaahi casa wajalla. Adiga Rabbi waad kala fogaateen, xiriirkiinnina wuu xumaaday. Ayib, maxaa keenaa marka? Wuu sii wadaa, wuxuu yidhi: biliqbaali cala alxuduudi alcaajila waashahawaati alxaadira. Qofka inuu qaabilay adduun markaa taagan inuu dheefteed raadsado bes ah, diintii oo la akhrinayo, kitaabadii oo socdo ayuu wuxuu u dhaafi bes ah. Meeshaasaa ama weliimo ka jirtaa, halkaas ayaad shilimaan laga bixinayaa, Dad hebel baa ama MB hebelaa dad la kulmayaan, halkaa iyo halkaasaa wax ka jira, shir baa meeshaa laga sheegay, shilmo yaraa xagga lagu qaybsanayaa. Intaas ee adduunyada yaryarka ah daba orodkeed ayuu u gafayaa wax allaaliya wixii waxyi ahaa ama khayr ahaa ee soo degay ee Rabbi casa wajalla dhankiisa ka imaaday. Laa calaa wajhin mashruuc. Markuu raadsanaya waxaasna waddo saxa kuma raadsanaya diinta ay bannaysee, waddo khaldan ayuu ku raadsanayaa oo u daba ordayaa. Waddooyinkaa khaldan uu daba ordayo waxaa ka sii dheer inuu Ilaahay ka sii jeestay oo diintii iyo waxbarashadii iyo khayrkii uu ka sii cararayo. Sidaa awgeed buu Raazina raximahullah ayuu wuxuu leeyahay, khayrka iridaheeda waxa furo ee cinwaan u ah ama topic u ah liibaanta dhan waxaa waaye inaad Ilaahay qaabisho casa wajalla. Balaayoo dhanna waxaa fura, xumaanoo dhanna madax u ah inaad Ilaahay casa wajalla ka jeesato oo aad saasoo kale haddana ka dheeraato Ilaahay inaad adeecdo, warkiisaba aad maqasho, oo hoggaansankii iyo isdhiibitaankii iyo inaad u shaqayso wax allaaliyo wixii Rabbi casa wajalla uu kaa rabayna inaad iskaga dheeraato. Haddaba Qur-aanka xanuunkan aad buu oga warramay, tilmaamihiisuu ka warramay, magacyuu u bixiyey, saasoo kale waxa keenay iyo asbaabta keenay iyo cudurkan waxa sababka u ah ayuu ka warramay, ciribta iyo meeshay ku dambeeyaan dadku ku dhaca dadka cudurka qabana wuu sheegay, xaaladahay u qaybsamaanna wuu ka warramay. Qur-aanka magacyada u bixiyey waxaa ka mid ah atawali, qofka inuu ka jeesto oo dhabarka duwaba wixii xaqii soo aadayba inuu dhabarka u duwo. Waxaa arkaysaa in badan markii khayr la sheegayo qofku markuu dhabarka u duwo cudurkaasuu qabaa. Waanan arki doonnaa sheekooyinka iyo adduunka markii laga hadlayo inay qofku la macaan tahay oo uu geli oo uu ka qayb qaadan oo u ordayo. Markii la gaaro diin Ilaahayna iyo Qur-aan iyo salaadaha iyo cibaadaadka iyo waxaasoo dhanna qalbigiisu uu cariiri noqonayo. Waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah. Dadka aan rumaysnayn Rabbi casa wajalla iyo aayaadkiisa, marba haddii la sheego Rabbi casa wajalla qalbigooda way ka yaqyaqsanaysaayo, way iska diidan yihiinba, wayna ka cararayaan. Laakiin wax kale haddii la sheego, halkaasaa war lagu haya, arrin baa maanta ka dhacday meel heblo kaale haddii la yidhaahdana, way bishaaraysanayaan oo way rabaan inay daawadaan. U fiirso wararka la daawado, waxa dadka ay mutaabaceeyaan oy aadka u fifiirsadaan oy dabagalaan oy daawadaan, ma muxaadarooyin iyo diin iyo wax Rabbi casa wajalla khuseeye iyo cilmi sharci baa oo qulubtooda ay ku xasilaysaa, mise waa wax kaloo adduunyada ah? Haddaad aragto adigoo muxaadarooyinkii iyo diintii iyo kutubadii iyo meeshii duruusta lagu akhrinayay aanan la qabsan karin, meelaha kale markii laga hadlaayana saacado dhan aad ku dhumini oo aad wakhti badan gelinayso, halkaa waxaad ogaataa qayb ka mida ah icraadkii aad istaabateen, xanuunkaa ayaa jiradeedii waad ishaysaan, calaamadeeda way kugu jirtaa, saad iskaga bixin laheed aa laga rabaa. Ayib, Qur-aanka wuxuu kaloo ku tilmaamay suduud. Ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Waxaad arki yidhi munaafiqiinta inay kaa gadoomayaan oy kaa leexanayaan leexasho, ooyba diidan yihiinba waxa aad sheegayso, meeshii diin lagu sheegayba saasuu kor ka fiirin. Waxaad arkaysaa xataa dhallinyarada qaar wadaadada tabliiqa markay ku soo baxaan ayaga oo shesheekaynayo meel fadhiyey, waxay leeyihiin wadaaddaa soo socdaana naga kala carariya meesha, way ka kala carariya. Markii laakiin wax kale laga sheekaynaya ama adduunyo kale iyo wax kale lahaayana waa lagu soo buri meesha o dhan aa la iskugu imaanaya. Ayib, suduudka marka nooca ah haddaad qabto xanuunkanaad ishaysaa, waana tilmaamihii uu ku tilmaamay Qur-aanka dadka munaafiqiinta ahaa. Sidaasoo kale wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka ufuukan, yu'faku canhu man ufik. Waxaa laga laabi qofka aan khayrkan lala rabin ee lala damacsanayna laga celinayaa oo lala doonayninba. Saasoo kale wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka idbaar, dhabarkaba inuu u duwayo oo uu ka jeesanayo.
Uma adbara wastakbar. Sababta keenaysa inuu kasii jeestana waa kibir ku jiro owgeed. Kibir owgeed ayuu kitaabka Eebbe iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayh wasalam iyo khayrkaa la sheegayo uu mar walbaba oga cararaya. Shaydaan baana ku wadaa. Saasoo kale Qur-aanku wuxuu ku tilmaamaa icraab, ka jeesi, ka jeesasho. Fa in acradu famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Waana xanuunka aan rabno caawa inaan ka warranno asbaabta keento. Sababka koowaad, markaad fiiriso xanuunkan dadka qabo iyo dadka uu ku dhacay, waad garan kartaa sababtay u jeeseen. Ayib, intaanan sababtaa u gudbin, mushkiladan mana haysataa mise nama haysato? Qof kastaba waxaa fiican inuu dib isku daraaseeyo, uu yidhaahdo: war adigu salaada markii la addimo masaajidka aadaankaasi ma ku faraxdaa oo qof soo qaabilo oo qalbigiisa ku xasilaa tahay, mise markuu aadaanka aad maqasho inuu wakhtigii ku soo gaaray ayaad ka naxdaayo waabad cariiriyaa dareentaa? Inta la tukanaya maxaa dareentaa? Hadda salaad yaran maqribaan tukanayno, saddex ragcadood ahaa. Ayib, maxaa dareemaysa? Ma ku xasillee mise qalbigaada waa dadka unbaad kula jirtaye, Ilaahay iyo adiga waad mabaad qaabilsaneenba oo waad ka sii jeeday? Rabbigaa miyaad qaabilsaneed oo qof wada hadlayay Allihii uumay, boqorka boqorradaad ahayd, mise qof ka maqan oo waxbaba danka gelaynin ayaad ahayd? Icraadku waxaad ku garan kartaa xataa markaad tukanayso. Markaad tukanaysa ismiisaan, waxaad la hadlaysa waa boqorka boqorrada ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, Rabbi wuxuu leeyahay: addoonkayga wuu imahadiyey. Hadal baa dhex maraya. Ka waran maanta madaxda markaad la hadlayso, adoo maqan miyaad la hadashaa mise adiga oo waxaad ku hadlaysa la socotaad la hadashaa? Badanaa madaxdan adduunyada joogto waxaa lagula hadlayaa, nin walbaba markuu la hadlayo maskaxdiisii, caqligiisii iyo wuxuu ku hadli lahaa isagoo fiirsanayo. Ayib, adigu hadda salaada markaad taagneed ee boqorka boqorrada aad hor taagneed, ma maskaxdaada iyo caqligaada iyo wax walboo dhan may soo jeedeen oo qof Rabbi iyo boqor qaabilayaad ahayd, mise waad taagneede laakiin Rabbigaa icraad baad kugula dhaqmaysa, waad ka sii jeeday? Labadaa xaaladood mid unbaad ahayd. Ayib, icraadkaasi salaadihii wax walboo dhan aad ku arkaysaa. Waxaad ku arkaysaa kutubtii iyo diintii. Waagii hore kitaabada ahlucilmiga markay bilaabaan, dhalinyaro fara badan oo cilmi doon oo xer ah ayaa la arkayo, fariisanayo oo rabay. Laakiinse haddadan waxaa kaga badanba meelaha kale ee siyaasiyiinta iyo dadka kale markay u soo yeeraan, sida loo soo xaadirayo markii diin loogu soo yeero looma soo xaadirayo. Ayib, madaarista diiniga ee wax lagu barto ee maraaxisheeda kala gedisan iyo wax walboo dhan inta aadayso iyo inta kale ee iskuullada iyo maadiga aadayo isku miisaan. Cunugaada ma taxfiidkii iyo Qur-aankii iyo Rabbi casa wajalla hadalkiisuu kuu aadaa, mise ma waad ka jeedsatay oo meelo kalea la aaday? Adiga waalidka ah ayaa isgaran kartaa xanuunka inaad qabto iyo inaadan qabin. Haddaba xanuunkaasi haddaad rabto inaad ogaato sababaha keeno, gaalnimaa ka kow ah. Gaalnimadu sabab bay u tahay qofka inuu diintaasi ka jeesto. Waxa wax ka jeestoo diido oo iska tuurana oo kitaabo xoor iyo wax walboo dhan ku dhaqmo, ficilkaa waa ficilkii gaalada ahaa. Ayib, gaaladana lagu yaqaanaa dhaqankan. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa oo sabab u noqon karaa nifaaq inuu kugu jiro. Nifaaqu waxaa waaye islaamnimaad muujinaysaa qalbigaada, laakiinse gaal baad ka tahay. Dadka muslimiinta ah waad la tukataa, waad la soontaa, waad la xajidaa, laakiin diintanaabaad ka shakisan tahayba, ma aaminsanid, ma ku qanacsanid. Ma Rabbi casa wajalla inaad ku ateecdo ood janno ku gashood khayr ku raadsata kaama aha. Ayib, nifaaqana waa sabab keeno xanuunkan iyo cudurkani. Waxaa kaloo keenaa jaahil inuu yahay qofkii. Marba hadduun garanaynin waxba inuu qabo haddii inay kalamaba garan karaba. Jaahilnimada waxay sabab u noqotaa inaad Ilaahay ka jeesato, maxaa yeele maba kala garanaysidbo maqaamka iyo qadarka lagaa rabo inaad Rabbigaa kula dhaqanto iyo maamuuska uu kaa mudan yahay. Waxa markaad garanayso darajuu leeyahay, wax walbaba qiyaas iyo darajo iyo heer buu gaarsiisan yahay. Habdhaqanka iyo maamuuska qofka mas-uulka ah Way ka duwan tahay dadka kale ee adduunyada hadda jooga, adduunka markaan ka hadlayno. Ayib, habdhaqanka iyo maamuuska lagula dhaqmo Rabbi caza wajallana way ka duwan tahay makhluuqaadka qaabka loola dhaqmo. Guriga Rabbi uu leeyahay aadaab lagu soo galuu leeyahay, hab loo soo galuu leeyahay. Lug baad soo hormarinaysaa, lugna markaad baxayso waad hormarinaysaa. Ayib, salaam buu leeyahay, tixgelin iyo ixtiraam buu leeyahay. Joogitaanka aad dhex joogto meeshani inuu meel Rabbi casa wajalla loogu dhowaanayo inuu yahay oo uu Ilaahay ugu jecel yahay meeshii inay tahay, waxaasoo dhan haddaabad garanaynin, maxaad kula dhaqmaysaa marka Rabbi casa wajalla? Ilaahay uu ka warramay xanuunkaa inuu dad badan sababuljahli ay ugu dhaceen oo ay u qabaan. Bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun. Ilaahay wuxuu yidhi say u badan yihiin badankood xaqa maba yaqaanaanaba. Maxaa Ilaahay uu diin ka dhigay maba garanayaan. Diintii iyo islaamnimadii inay bartaanna wakhtiba maba gelinayaanaba. Inuu bartaal rabaa qofka, haddaadan garanaynin inaad raadsatood barataal rabaa. Waan weynahay iyo da' baan jiraa iyo intaasaan gaaray midna ma aha, lagumana cudurdaarayo. Saxaabada iyagoo waaweyn ayay soo islaameen, diintiina ay barteen. Cumar 8 sanay ku qaadatay Suuratulbaqara inuu xifdiyo. 8 sano ayuu kitaab haystay oo Suuratulbaqara bes ka horjeeday inuu qabto. Adiga hadda waxaa laga yaabaa 2 sano haddaad toos u bixiso cimrigaadii inaad kitaabkii Eebe aad wada xifdisood qaadaba. Ayib, odayaal fara badanna oo qur'aan xifdi la arag. Marka sabab aad uga istaagto, jaahilnimo aad ooga jirto Rabbiga casa wajalla oo mar walbaba uu xanuunka aad u qabto ma ay jirto. Saasoo kale xanuunkaasi waxyaalaha keena waxaa ka mid ah dad qaar aqoon bay leeyihiin, cilmiyay leeyihiin, laakiin iimaankiisaa daciif ah. Iimaankaa marba hadduu daciifana, waxaa badnaani inta uu Rabbi casa wajalla uu inkirayo oo uu ka hor imaanayo oo uu diidayo awaamirta Rabbi casa wajalla. Markii salaadaha laisku yaro, waa amar in la imaado salaadii oo meeshii lagaga tukanayay lagaga tukado. Qalbigiisi maadaama iimaankiisa uu daciif yahay, waa ka sii jeedaa salaadihii, wuu ka sii jeedaa Qur-aan akhriskii, wuu ka sii jeedaa diintii lagu dhaqmayay, wuu ka sii jeedaa. Marka halkaasi asagana wuu ka qabaa cudurkaasi, sababtaasa u keenay. Waxaa kaloo keenaa cudurkaasi adduunye jecel. Adduunka wuu lumiyaa dad fara badan, wuuna dhumiyaa. Waxaad arkaysaa dad fara badan markay hanti u korodho inuu masaajidii ka cararayaba, meelo qabow buu raadsani, loojaj iyo meel lagu soo qaabilay iyo masaajidadaba laguma arkayaba, mashquulkaygaa batuu leeyahay. Xuduudka iyo adduunye daba orodka waxay marka dambe dhaliyaan inaad Rabbi casa wajalla ka jeesato. Ilaahayna wuu ka warramo, wuxuu yidhi: waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibih. Haddaan bini aadamka u nicmayno oo khayr iyo wax walboo dhan soo siinoon gacanta u gelinno, wuxuu bilaabayaa diintii inuu ka jeestaba. U fiirso, inta hantiilayaasha ah inta diin u soo jeeda way yar tahay. Nin Ilaahay hanti intuu siiyey diin haddana ku sii socda oo sii bixinayo wanaag ku wado waa yar yahay, naadir buu noqday. Hantidii iyo wax walboo dhan baa kibirkaasaa la tagay. Ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Qofku wuu kibraa, xaddhaaf buu gaaraa. Sababtu kibirkaasina maxay tahay? Inuu arkay inuu kaaftoomay oo hantidiisii iyo wax walboo dhan iskugu hagaageen, saasaana ku khasbaysaa inuu icraadkii uu ku dhaco. Ayib, waxyaalaha icraadka keena waxaa ka mid ah qaswatu lqalbi, qalbigoo ku ingegayba. Wax maantoo dhan hadal bini aadan unbaad daba socotaa, daba taagan tahay, aruurisaa, xaajooyinkeeda iyo wax walboo dhan ku jirtaa oo weliga Allaha daba ordaysaa. Dhiishaada iyo waxaad wadatoo dhanba waa adduun iyo bini aadam. Kitaab Eebbe iyo diin iyo wax walboo dhan iyo meel lagu akhrinayo maba u sii jeedidba. Maxaa kugu dhalan marka? Qalbigu wuu ingegi. Geed aan la waraabinin wuu qallali, geed aan biyo haysanin wuu qallalayaa. Qalbiga mar hadduu qallalana way kuu dhammaatay icraadkii iyo wax walboo dhan. Mar dambe haddaad diin maqashaba waad ka carari, way ku dhibaysaa. Ayib, icraadka, ikhwaani, waa laba nooc. Labada noocba wuxuu sabab u noqon karaa inaad gaalowdo.
Diinta islaamka aad bannaanka uga baxdo ayuu sabab u noqon karaa. Icraadka koowaad waa icraad kulli, diintan dhan iyo islaamnimadan inaad tiraahdo aniga totally-ba waan ka soo horjeedaa, maba ku qanacsaniba. Qofkaasi xuduuddii gaalnimada ahaa ayuu madaxa geliyo oo dhex booday, khatartaas weyn ayuuna ku jiraa. Kulliyaa la dhahaa icraadkaasi. Wax kasta oo kitaab Eebbe iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayh wasalam haddii lagu soo qaado ma dhegaysanayo, waxba ha ii sheegin buu ku leeyahay. Ayib, ka kalena waa icraad juz'i, qayb ayuu diidan yahay. Markay adduunyadiisa waafaqdo diinta islaamka waa ogol yahay, wuxuu dhihi way fiican tahay, hanoo la wado, sidaa hanoogu wada. Markii uu arko masaalixdiisii iyo waxaasina inay xaqa ileen Rabbi casa wajalla garta mar walbaba qof kale wuu siiyaa. Wuxuu dhihi ma aha Rabbi kanna gar buu leeyahay, kanna gar buu leeyahay, oo ummadda dhan lagu rogay oo la dhihi adna waa gar baad leedahay, kanna gar buu leeyahay. Labada markay gar yeeshaan yaa khaldan marka? Soo isku wada rafaadayaan. Ayib, islaamku wuu kala bixini, kanna gar buu leeyahay dhihi, kanna wuu gardaran yahay. Markuu marka garta leeyahayna wuu ogol yahay oo islaamkii iyo wax walboo dhan wuu qaadan. Ayib, markuu gardaran yahayna kitaab Eebbi iyo waxaa ma ogolo, wuxuu leeyahay waa gar collaytinimee naga daaya, maxaa iniga kitaab un oola ordaan? Dhaqanaan lahaan jirnay, sidanay noo ahaan jirtay, wax un baan isku celin jirnay, annagaa isfahmi jirnay, halkaa iyo wadaadada iyo dhankaa maxaad noogu sii wadaan mar walbaba? Ayib, icraadka noocyadaasoo kale jus'iga noqdo ama qayb ka mid ah diinta intii loo sheego qofku uu iska diido, khatartiisu asagana leeyahay. Haddii uu og yahay oo aqoonsadana marka dambe inuu kaga baxo ayuu ku dhow yahayba. Ayib, dadkan marka mucridiinta ah waa anwaac. Xanuunada dadka qabo waa nooc nooc, ninba nooc buu qabaa oo ka duwan ka kale. Dadka mucridiinta afar nooc ayaa lagu soo koobi karaa, ilaa afartaa nooc ayay u kala qaybsamaan. Nin islaamnimadii iyo diintii iyo Rabbi casa wajalla wuuba ka hor imaadsan yahayba, carab buu uga hor imaadsan yahay, qalbina wuu uga hor imaadsan yahay. Waa gaalkaa cad ee halkaa taagan ee leh wax aan ogolahay islaamna ma ogoli, mana dhagaysan karin. Ayib, wuu ka soo horjeedaa marka Rabbi inuu barta ma rabo oo uu aqoontiisa uu raadsado. Ayib, aayaadka Ilaahay ee ama Qur'aanka ah ama kuwa kowniga ah ee tusinaya Rabbi casa wajalla inuu keligii yahay, asagana mudan yahay in la caabudo, ma ogolo. Waana xaaladda ay u badan yihiin dadka gaalada ah. Qalbiga haba ka yaqiinsanaadaano oo barkood qalbigooda inay waxay sheegayaan uu khaldan yahay, sidanna ay sax tahay ha ogaadaano, laakiin totally af iyo qalbiba wuxuu ka sheeganayaa inuu ka soo horjeedo. Icraadkaasi waxaa la dhahaa qalban wa lisaanan qofka u qabo noocaasi waa kii kulliga ahaa. Ayib, midda kale ee icraadka labaad ee dadka nooca dadka qaar ay qabaan way ka sokayaan kuwa waxay qabaan islaamnimadiina way muujisani, hoostana way ka warjeefayaano qalbigooda waxaa ku jira nifaaq. Waa munaafiqiin, waa uurka gaal. Maantuu fursad ka helay islaamkana wuu burburin. Inta kalena dadka ordaya islaamka iyo wax walboo dhan sheeganayo ayuu ku jiraa. Tasarufaadkiisa iyo afcaashiisana waa laga dareemi, hadalkiisana waa hadal dalban oo mar walbaba islaamka wax un ka sheeg iyo wax walbaba la daba taagan. Ayib, oo islaamka uu durayo, markuu munaasabo ka helaba uu wax kaga sheegayo. Waana dhaqankii lagu yaqaanay munaafiqiinta kuwoodii hore iyo kuwa hadda joogaba dhaqan ay leeyihiin waaye. Axkaamta shareecada inay marba wax ka sheegaan oo ay duraan oo Rabbi xukunkii uu riday ay wax kaga sheegtaan ayay qabaan. Cahdigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ilaa iyo haddadana waa ay qabaanoo waa la helaa dadka. Suuratu Tawbana aad u kashiftay oo warkooda ka warrantay. Ayib, qaybta kale ka jeedsiga ah ee diinta islaamka qofka inuu ama Rabbi casa wajalla uuba ka jeestay ku tusinaysa waxaa ka mid ah qofka qalbigiisii iyo carabkiisiba wuxuu muujiyey inuu Rabbi casa wajalla u hoggaansan yahay, laakiin meelo qaar buu farta qaniinsan yahay oo uu farta taagayaa, uu leeyahay halkaas sidaa ma aha, ilama qumano, waa laga daayin lahaa. Qaybo ka mid a axkaamtaa weli shaki uu kaga jiraa oo uu diidan yahay.
Sabab asbaab baana keeni kartaa, aqoon darraa keeni kartaayoo diinta islaamka maba un baraninba. Oo waxaad arkaysaa kuwo badan oo brofesara ah, islaamka wakhtigan la joogo lagumana dhaqmi karo, layskumana hagi karay qabaan. Ayib, oo maadigii iyo waxa intay ku mashquuleen oo ay la tagtay ayay waxay qaateen icraadka noocaas oo kale jahliga ahaa. Rabbina wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Dadka Rabbi amarkiisa khilaafaya ha is ilaaliyaano, amarka Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam dadka daba marayo ha is ilaaliyaano inay ku dhacdo balaayo diintaba ka saartaba oo fitno ah, ama cadaab daranba inuu ku dhaco oy halaagsamaan oo aakharo ama adduunku ugu yimaado ama aakharo Rabbi caza wajalla uu ku cadaababa. Ayib, icraadka qaybta afaraad waa qof muslim ah, diintiina wuu bartay ama waxbarashadii wax walba oo dhan uu ogolyahay, carabkiisii wax walba oo dhan uu ka taageersan yahay, laakiin laguma kari karo kaala dhegayso diinta islaamka oo baro, laguma karayo inuu bartaba ama mawaacidda ama wax walba dhegaysto, loogama yaabo, wuu ka cararayaa. Waxaa u dhaantaa daqiiqado, siduu asaga nafsadiisa ay ugu sheekayni, daqiiqado wacdi uu dhegaysto agtiisa waxaa u dhaantaa saacado dhan oo meesha uu ka sheekeeyo. Masaajidkuu ka bixi, bannaankuu istaagi, intaasoo saacadood oo kitaabka uu socdoo dhan uu sheekaynayaa. Ayib, ama uu ka bixi masaajidkii, idaacadooyin iyo waxaasuu furani, intay ku socotoo dhan wuu taagan yahay, waxba ma dareemay, daal ma dareemay. Markuu masaajidka imaado, haddii suuradaha yaryarka qisaar suwar lagu tukado, uu ka calaacalaya, wuxuu dhihi: imaamku maanta muxuu intaa suuradda u kala goyn waaye, waan daalanayna. Ayib, markay diin iyo dhankaa timaado way dhibaysaa, ma fadhin karo, shaydaankii iyo wax walba iyo nafsadiisii aa wadaa. Maxaa yeelay qalbigiisii weli ma qoyin, wuu ingegay ama wuxuu u dhowaaday ingeeg ama wuuba xirmayba. Marka waxaan wacdiga la sheegaya oo dhan ma geli karo. Waa Nabiga sala Allahu calayh wasalam qaabkii uu tilmaamuu yidhi ashuun dabagebmisan waaye gebigiisa oo dhan. Ashuunka haddii la dabagembiyo biyo laguma shubi karo, meelay biyo ka gelayaan ma laha. Saasoo kale uu qalbiga ka noqday, uu ka dabagadoomay, khayrkii ma gelayo, wanaagna khayr iyo wanaagna ma gelayo, xumaanna kama soo baxayso, halkaasuu la fadhiyaa marka. Ayib, adduunkiisoo dhanna wuxuu ku dhammaystay wararka iyo idaacadaha iyo BBC iyo meelaha inuu iska daba socdo. Wixii diini ahaana waxba kama hayo. Maanta haddii la yidhaahdo waxaa ka waran iyo waxaa ka waran, kulli wuu kaaga warrami. Ayib, laakiin hal aayad ama hal kitaab ama hal qur'aana kama helaysid. Mawaacidda marka inaad ka cararto oo noocaasi aad qabto waa icraab. Qur-aankana wuxuu ku tilmaamay sidii dameero oo kale dadkaas, dadka ka cararaya wacdiga qur-aanka iyo diinka iyo waxaan la sharxaya ka fiigayo, wuxuu ku tilmaamay dameero uu ku soo dhacay libaax. Dameer hadduu ku soo dhaco libaax maxay samayna? Way kala yaacayaan. Ayib, kaannahum xumurun mustanfira farrat min qaswara. Ayib, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadkaasi waxay la mid yihiin sidii dameero oo kale oo fiigay oo kala yaacay, kuwaasoo ka cararay libaax iyo bahal ku soo dhacay ama nin ugaarsanaya. Rabbi markuu aayaddii ka horreysa wuxuu yidhi: famaa lahum can altadkirati mucridiin. Maxaa u wacan oo waanada iyo khayrka loo sheegayo iyo wacdiga la wacdinayo ee ooga jeesteen, ood u moodaa dameero yaacayo, cararayo, kana cararaya libaax ku soo dhacay ama nin dilayo ugaarsanaya. Ayib, waqtigii Nebiga sala Allahu calay wasalam bay dhacday. Dadkana inay ka yaacaan khayr la sheegaya la yaab ma laha. Dadka kii ugu qiimo badnaa rususha sala Allahu calay wasalam oo Nebi Maxamed ah, oo maanta qof dad badan oo mu'miniin ah ay jeclaan lahaayeen ehelkooda iyo nafsadooda iyo ruuxdooda inay ku furtaan, xataa nafsadooda u waayaan aragti bas ay la kulmaan Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo isha ka qaadaan, baa rag intay soo mareen ka dhaqaaqay oo iskaga jeestay. Waana saddexdii nin ee xadiidu Abi Waaqid Ilaythi uu Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu yidhi, asagoo oo masaajidka dhex fadhiya oo dadkii wacdinayo ayaa waxaa soo qaabiluu yidhi saddex qof. Labana Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayay soo qaabileen, midkood wuu soo dhowaado, boos bannaan ayuu soo buuxiyey, ku kalena gadaal buu u fariisay, kii saddexaadna socodkiisiba dib uma soo eeginoo wuu iska sii socday. Ayib, Nabiga sala Allahu calayh wasalam waanadii markuu bogo wuxuu yidhi: dadkii saddexdii qof ma idinkaga warramaa?
Midkood Ilaahay baa soo dumay, Rabbi ayuu u soo dhowaaday, Rabbina wuu soo dumay. Ayib, waa kii meesha buuxiyey. Midna waa xishoodo, uu sariigtay inuu dadkan iyo waxaan soo yar cariiriyo, gadaal buu ka fariistay, Rabbina waa ka xishooday. Kii saddexaad miya? Wuu jeestay, dhabarkuu jeediyey, Ilaahna wuu ka jeestay. Intaasaa ciqaab ugu filanba. Rabbi hadduu kaa jeestay oo uu kaa jeestay, waa kuu dhammaatay. Waanadan iyo khayrkani in lagaa jeestay daliil u tahay haddaad ka dhaqaaqday. Mar walboo khayr laguu sheegaya haddaad ka boodayso, in lagaa jeestay daliil u tahay. Xanuunka noocaasna waa wuu ku hayaa, inaad iska dawaysana waad u baahanta. Ayib, inay xanuunkaasi uu Rabbi ka jeestayna waxaad ku garan kartaa waana markii khayr iyo wanaag la sheegayo, dadka halkaasi soo xaadiray malaa'igtaa u ducayni oo rab istikfaar u weydiini, intaa ay wacdigaa iyo waanadaa iyo khayrkaasi ay ku dhex jiraan. Kan laakiin wuu ka tagay, wax istikfaar u weydiini iyo wax u ducayni iyo wax ammaanayo ma ay jirto. Wanaaggiina dhaaf, istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisashadiina gaf, intiiba iskugu darsantay. Waa nin ayaan darano bacawa. Waida dukira Allahu waxdah ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waida dukira aladiina min duunih idaa hum yastabshiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii Rabbi caza wajalla la sheego, wacdigii iyo Qur-aankii iyo aayaadkii iyo axaadiistii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la sheego, quluubta dadka aanan rumaysnayn maalinta aakhiro way ka yeeqsotaayo, way ka didaa, wax bay ka dareemi, way ka xajiimooni qulubtaas. Ayib, laakiin haddii wax kale laga sheekeeyo oo la dhaho bes haye, Qur-aankii naga daaya, axaadiistii naga daaya, kaalay aan sheekaysanne, asagaaba ugu dhegaysi badanba, hayedaasuu guri maanta oo dhan. Waidaa dukira aladiina min duunih idaa hum yastabshiruun. Haddii wax kale oon Rabbi ahayn laga sheekaynayana, waaba dadkaa bishaaraysanayo ay ku socoto warka iyo wax walboo dhan qaadanayo oo dhegaysanayo. Ayib, waxbaba kama tegayaba, wixii maanta oo dhan lagu wada hadlaya asagaa ku soo celin oo korka sheegi, hebelna saasuu dheh, hebelna saasuu dheh. Bini aadamka waxay ku hadlaanna wuu xifdin karaa, hadalka Ilaahayna waxba kama xifdin karo. Markii Rabbi wixii la sheegay iyo waanadii iyo Qur-aankii la sheegana, bannaanka markii loo baxo wuxuu dhihi: "Maada qaala aanifa?" Hadayta maxaa la lahaa? Sheekhii iyo wadaadadii iyo culimmadii meesha fadhiday maxay sheegayeen? Maxay ka hadlaayeen? Ma qabanayo. Dadka kale laakiin wax kale een Rabbi khusaynin iyo diintiisa way ku socona, wax walboo dhan wuu qaadanaya. Ayib, dadka sad afartaa nooc haddaba maxaa caaqibadooda ay ku dambayn doontaa? Mawduuca inta ugu muhiimsan ee qofka cudurkan qabo waxa uu la kulmi karo waa inta hadda bilaabanayso. Intaa unbaa kugu dhici haddaad cudurkan qabto, intaas oo musiibe iyo ciqaab adduun iyo aakhara ah ayaa iskugu kaa darsami. Waana midday culummada ay ka warrameen. Midda koowaad, xanuunkani dadka qabo waxaa ku dhici culummo cays. Dadka ahlu cilmiga unbaa lagu sallidi, cirdigooday wax ka sheegi. Meel hadday soo fariisaan, waxa wax culummada caayayo ee duraya ee aflagaadaynayo, cudurkaasay qabaan. Salafkana tan iyo salafka way ka soo warrami jireen. Sababtu u caynayna way iska caddahay. Waxanuu ka sii jeedaa diintan iyo waxan ayuun rabin. Marba hadduu rabin, wixii wado iyo wixii ku dhaqmo iyo wixii dadka ugu soo yeerayo o dhan ayuu ku daba dheganaan. Haddii hal meel la fariiso, ma joogi karo ilaa nin Sheekh hebel inuu waasaa dhaho, kaa kalena waasaa dhaho, kan kalena waasaa dhaho. Wuxuu ka hadloo kale ma hayo. Culummada iyo wax walboo dhan ayuu maanta oo dhan ku daba dhegan yahay. Abu Turaabi Naqshbandi raximahullah wuxuu leeyahay: "Idaa alifa alqalbu alicraada can illah", hadduu qalbiga caadaysto oo uu la qabsado oo ay dhaqan u noqoto inuu Ilaahay ka sii jeedo oo uunan Ilaahay waanadiisa iyo diintiisa iyo wax walboo dhan uun qaadanaynin, maxaa ku dhacaa? Saxiibatuhu alwaqiicatu fii awliyaa illah. Waxaa markiiba la saaxiibi oo qalbigaasi bartaa soo gelaya oo buuxsamaya inuu owliyada Ilaahay maantoo dhan ku dheganaado, wax ka sheego oo uu duro. Waa himaar. Ha la yaabin marka Haddaa aragto maantoo dhan ninkaasoo culummada iyo wax walba ka sheegaya, lama yaabaysid, sababtoo ah miraheedii ka jeesigii uu ka jeesaday ayuu hayaa. Teedii koowaad ayuu goostay inuu culummada iyo ahlu cilmiga wax ka sheego. Ayib, waa icraad can illaahi caza wajal. Waa lagu sallide, waa lagu imtixaame, wuu ku imtixaamay, meeluu ku dayn kara ma laha. Ayib, munaasabaduu tagaba, culummadaa waxaan oo dhan ka dambaysay, culummadaa sidan aheed, Sheekh hebel iyo Sheekh hebel aani maalin hore la soo sheekaysa, saasay dheheen, hebel iyo hebelaa ka dambeeyey, waka hadalkiisu waa un intaa. Ayib, wuu ku sallidmay sababtoo ah wuxuu ku dhacay cudurka icraad can illaahi caza wajal. Hadduu culummada ka agdhowaan lahaa, wacdigoodana baran lahaa, diintana uu baran lahaa, muunan ku mashquuleen ceebaheedee iyo ayaga naqsigay leeyihiin. Waa basharo, qof kastaba basharkaa wax unbaa ka dhacaye, intuu asturuu kuwiisa ku mashquuli lahaa. Ayib, marba hadduu asaga kuwiisina bannaanka ay yaallaan oon ku mashquulaynin oon dabagelaynin, kuwii ahlu cilmigana uu daba taagan yahay, xanuunkaas iyo cudurkaas ayuu qabaa. Ayib, xanuunka kale iyo ciqaabta kale ninka ku dhacayso waxay tahay, hadduu dadkii rususha dhaxlay, ilaan rususha rasuulka sala allahu calayhi wasalam adduunkan maal iyo wax ugama tegin, cilmi iyo diin buu oga tagay. Abu Hurayrana markuu soo maray saxaabada qayb ka mida oo suuqa ku jiro, wuxuu yidhi: "Warkaalaya, suuqa ka soo baxa, waxaa la qaybsanayaa," yidhi, "dhaxalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam." Way soo yaaceen. Markay imaadeen, kana dhaxalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam yidhi, axaadiistan iyo waxa la akhrinaya iyo khayrkan la sheegayo baa dhaxalkii nebiga sal slam, waadna ka qadantihiin. Ayib, haddaba marba hadduu asaga uu dhaxalka nebiga sala allahu calayhi wasalam ka qaday, dadkii booskaa buuxiyey ee u istaagay ee waajibkaasi u taagmayna uu ku daba dhagan yahay, waxaa ku dhacday xanuun labaad oo kale oo miro kale ah oo uu ka goostay: attakdiibu biaayaati illaah. Waxay ku qaaday marka inuu beeniyo Ilaahay aayaadkiisii, inuu Rabbi caza wajalla aayaadkiisa uu beeniyo. Yaa kuu sheegay? Kuwo badan oo falaasifo oo dhumay oo rogmaday oo kharrimay, waxay cudurkan iyo amraadani ku dhacday ay ka qaadeen waxay ahayd sababtoo ah waxaa ku keenay ayaga oo culummadii iyo dadkii wax ka sheegayo. Hebel miya ahaa? Hebel waa beenaale, kaasna waa beenaale, kanna waa beenaale, kanna waa beenaale. Markii dambe aayaadkii Eebbe iyo waxay soo gaarsiiyeenna waa been inuu yidhaahdo ayay ku qaaday, walciyaadu billaah. Ayib, hadduu culummada la noolaan lahaa, nin ixtiraamo oo tixgeliyo oo khayrkaa dhegaysto, edab iyo akhyaarnimo ka barta ayuu noqon lahaa. Ayib, laakiinse culummadii marba hadduu la noolaanin oo bannaan istaagga iyo orodka uu noqday, xanuunka iyo cudurradaasu ka qaaday. Markii dambe aayaadkii Ilaahayna waa beeniyey. Rabbi caza wajalla wuxuu yidhi: "Wamaa taatiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canha mucridiin." Dadkani, wuxuu yidhi, aayad ma jirto oo aayaadkii Ilaahay ka mid ah, ama kuwa kowniga ha ahaado oo Rabbi caza wajalla tusinayo towxiidkiisa iyo Rabbi caza wajalla weynaantiisa, waxaasoo dhan tusinaya ay ku hanuuni lahaayeen, ama kuwa la akhriyay Qur-aanka ha noqdo, ilaa way iskaga jeestaan oo waxay ahaadaan kuwa mar walbaba ka jeesto. Sababtu maxay tahay? Faqad kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum. Xaqi markuu yimiday beeniyeen, maba qaadanaynay dheheen. Kitaabo xoor iyo diinka bixid iyo wax walboo dhan ay qaateen, wayna beeniyeen, wayna iska naceen. Wax walboo khayra loo sheegi ma qaadanayaano. Ninkii kitaab allow ku diiday ayay Soomaalida ay ku mamaadeen, waxay dhaheen: "Kitaab allow ku diiday ayaa ka adag." Wax walba uu ku diidaya ku adag bay ku dhaqeen. Kitaabkii Ilaahay iyo diintii wax walboo dhan waa ka jeesteen, xanuunkiina mirihiisii ay hayaan. Marka aayaadkan marka laga hadlayo waa kuwa kowniga ah, sida waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalard yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Badana aayaad ay cirka ku soo marayaan. Nimankan dayax gacmeedyay sameeyeen oo waxay sameeyeen diyaarado oo adduunkii wax walboo dhanaa loo sahalay, markaasay meel walba marayaan ooy arkayaan oo aayaadkii Ilaahay wax walboo dhan tusinayay arkayaan. Badan ayuu leeyahay Rabbi caza wajal aayooyinka ay samaawaadka iyo dhulka ku arkayaan oo haddana ay iskaga sii jeesanayaan oo diidan yihiin. Ayib, haddana ama ha noqdaan aayaadkii Qur-aanka ahaa, bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Rabbi wuxuu leeyahay waxaan u keennay waxay sharaf ku yeelan lahaayeen.
Ku qiimoobi lahaayeen, waxay isku waanin lahaayeenoo waano u noqon lahaa, waxay Rabbi ku xusi lahaayeen oo xusitaan u noqon lahaa, wixii ka faraxaa ayay iskaga jeesanayaan.
يا أخي في الشرق أو في المغرب أنا
Rabbi caza wajalla leeyahay, dad fara badan oo Qur-aankii iyo waanadii iyo khayrkii loo keenay baa khayrkii iyo wanaaggii iskaga jeesanaya. Cunugaada markuu kitaabka Ilaahay barto, asagana wuu ku sharafoobi, adna waad ku sharafoobi. Asaga wuu ku sharafoobi oo darajooyinka cad adduunkana sharafteedii iyo qiimaheedii ku heli, oo Rabbi caza wajalla dadkaa kitaabada qaaday wuu qiimeeyey, sharafna wuu u yeelay. Ayib, ina hada alkitaab, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilaahay dad buu sharaf ugu yeelay, dad kalena wuu ku dulleeyey. Jaahil waayaa la yidhi, gadaal baa loo dhigay, asagaa dadkii salaadii ka bixiyey. Ayib, qabriyaa la noqotay labadooda inay lisla xabaalo, asagaa la hormariyey, aakhare iyo adduunba uu kaga hormaray. Waxaa la yidhi jannadii iyo wax walba oo dhan ha la koro, waxaa la siiyey darajooyinkii ilaa meesha ugu dambayso oo Qur-aankiisa ku egi uu ku korayaa. Waa lagu sharfay marka, sharaf iyo qiimuu ku yeeshay kitaabkii uu qaaday. Ayib, aakharana aabbihiina wuu ku sharfay, aabbihiisa ugu sharfay. Dadka carruurtooda kitaabka Eebbe xifdisiiyey maanta yowmalqiyaamo laba maro oo xulye ah oo aad u qiimo badan ayaa lagu soo dhoweyn oo loo xidhi. Maryaha qiimaha faraha badan ee aadka u sarreeya markii loo xiro, waxay odhan doonaan inteena laga siiyey? Baritaanka aad barteen cunugiina waay. Waa loo abaalguday, waalidkiina wuu u sababay, asagiina wuu u sababay. Dadkii marka sharafkii ay ku lahaayeen adduunka ayaan oola nimid buu yidhi Rabbi caza wajalla. Fahum can dikrihim mucriduun. Waxay ku sharfoobi lahaayeen ay ku qiimoobi lahaayeen ayay ka sii jeedaanba. Maxaa ku diiday marka waxaad ku sharfiloobi lahayd oo qiimo ku lahaan lahayd oo meel ku gaari lahayd inaad iskaga sii jeesato? Waa xanuunkaa kugu dhacay ayaa sabab ku ah. Ayib, qofku markuu xanuunsan yahay biyaha caadiga ah kharaar bay la noqdaan, biyaha la cabayo way u kharaarobaan. Adigu waxa hadda uu kuugu dhadhami laayahay kitaabka Eebbe iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waad jiran tahay. Markaad caafimaaddo dadku wuu u dhadhamaa, saxaabadana wuu u dhadhamay, wayna arkeen. Saxaabada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mid ka mid ah asagoo tukanaya, waardiyana ku jiro, ayaa la toogtay. Waa qiso cajiiba. Ka waran maanta ninkii ciidan ee isagoo waardiya xabad ku dhacdo, wuu qaylin lahaa? Isagoo tukanaya wuu qaylin lahaa. Ayib, waa la toogtay, wuu iska bixiyey leebkii, salaadiiu sii watay. Mar labaadaa la toogtay, wuu iska bixiyey leebkii, salaadiiu sii watay. Qiraa'ada isagoo sii dhammaynaya markii saddexaad la toogtay, wuu iska bixiyey, qiraa'adiisii u dhammaystay, salaadiiu bogay. Intaa dhiigga meel kastuu ka bixiyey wuu boodayaa, wuu socdaa. Ninkii kale ee waardiyaha kula jiray qaybta dambe ahaa ayaa yidhi, maxaad ii toosin weyse? Wuxuu yidhi, suurad baan akhrinayay, waxaan diiduu dhahay inaan joojiyo. Suuraha ii dhadhamaysa, meel bay u maraysa, waxay iila noqon waysa halkaa inaan ku joojiyo. Ayib, mandarkaa fiiri marka. Waxaa degay iimaankiia nafsadoodii gaaray, quluubtoodiina saameeyey, way dhadhansadeen, salaadoodiina waa u macaanaatay, wayna ku raaxaysan jireen. Laakiin annaga salaaddii intaan galno baa maxaa lagu tukaday iyo maxaa lagaga baxay midna aanan garan karin. Haddiina la weydiiyo halkaasi imaamka miyuu sahwiyey mise ma sahwinin, waxba kalama soconno. Quluubteennaa qallashay, wax dhadhami karo iyo wax u dhadhami karana ma ay jirto. Wixii aan ku sharfoobi lahayn oo dhanna waan ka jeesanay. Fahum can dikrihim mucriduun, hadalkaasi ayaa nagu imaaday marka. Ayib, aayad kale Rabbi caza wajal wuxuu leeyahy: wamaa yaatiihim min dikrin min alraxmaani muxdathin ila kaanuu canhu mucridiin. Ma jiruu leeyahay Rabbi waana ka imaanayso oy ku sharfoobayaan oo qiimo ku helayaan, Allaha Raxmaankana ka timaado oo cusub oo qiimaheedii iyo sharafteedii iyo macnaheedii wadato, ma ay jirto ilaa way iskaga sii jeesanayaanba. Tii hore tanaa uga sii daran, way sii nici, mar walbana way sii diidan yihiin. Ayib, qofku marka markuu aayaadkii Ilaahay beeniyey.
Culummadiina uu ku dabadhegay. Marka dambe wuu bahaloobi, bahalnimadaasu wuxuu la noqoni marka inta dhul ku socoto ka ugu shar badan buu noqon. Bini aadamka agtooda ka ugu sharaf badan ma ahee, Ilaahay agtiisuu ka ugu shar badan ka noqoni. Rabbi agtiisa ka ugu shar badan wax dhul ku socduu noqon, halkaasuu gaari. Marka qiimo darradaasi ayuu adduunyadii kala kulmayaa. Ilaahay wuxuu leeyay: ina shara adawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Rabbi Ilaahay agtiisa waxaa ugu shar badan dhulku socod. Ilaahay agtiisa waxaa ugu shar badan ka aan waxba maqlin, afna aan waxba ka sheegi karin, caqli iyo dhug uu leeyahayna aan jirin. Wuu af xiran yahay, wuu dhaga beelay, qalbigana wuu beelay, intiiba wuu wadalaay. Marka Rabbi hadduu ogaan lahaa inay khayr ku jiraan dadkani, waa maqashiin lahaa. Laakiin haddii la maqashiiyo kuwan, markaaba way iska sii jeesanayaan ayagoo mucridiin ah oo dhabarka usii duwayo. Maxaa yeelay sharu dawaab waaye, wax dhul socodka ugu shar badan waaye. Cuquubada intaa dhan ay la gaaraysaa markuu Rabbigii casa wajalla qofka uu ka jeesto. Inuu sharu dawaab noqdayna waxay sii gaarsiin marka dambe xataa waxa digniinta asaga u ah ee khatarta asaga soo waajahday markii loo sheego ee la dhowr waxanoo khatar baa ku haysaaye iska jir, khatartii xataa ma ogo, umana hoggaansamaya, mana ogolaba. Wax khatar uu ogol yahay inuu u hoggaansamo ama qaato ama uu dhegaysto ma ay jirto. Waaladiina kafaruu camaa undiruu mucriduun. Rabbi wuxuu leeyahay kuwii gaaloobay wixii loogu digay ee la yidhi war khatartan ha gelina iyo naaru jahannama iska ilaaliya, walciyaadu billaah, war waddadan aad haysaan waad ku baaba'aysaanoo waad ku halaagsamaysaan, digniintii bayba ka sii jeedaanba. Nin loo digayo oo dhaga adag, waa loo digayaa, wuuna dhaga adag yahayba. Balaayada marka uu kusii socdo unbuu kusii halaagsami, halkaasuu taagnaan. Markuu kusii dhaga adkaado, asagana waxaa ku imaani oo ciqaab kale oo naftarkeeda haysataa oo qofkaasi mushkilada kale usoo kordhaysa waxay noqoni inuu noqdo ghaafil, warmooge, aakhara moog, wuxuu la socday iyo wax walbaba aan jirin. Meelaha lagu qayiilo ee dadka adduun iyo aakharaba ku khasaaray, wax badanay la socdaanna aan jirin unbuu iskaga jiraa. Inuu col jiro iyo inay nabad jirto iyo inuu adduun baryay, inuu gabal dhacay, waxba kama ogo. Habeenkiina wakhti xun asagoo guuri unbaa la arkaa, subaxiina wakhti dadkoo dhan ay kala baxeen oo dambe unbaa la arkaa isagoo soo toosay. Ayib, wuxuu noqon marka ghaafil, inay qiyaamo dhacayso iyo inay laisxisaabini iyo inay aakhiro jirto iyo inuu adduunkani laga tegayo iyo in dadkii la midka ahaa qaybna ay dhinteen, qaybna ay kuwii ka yaryaraa ay dhinteen, kuwii ka waweynaana ay dhinteen, maalinba dad la sii wado, waxba kalama socdo. Xisaabtiisii iyo aakhiradiisii wuxuu la socdo ma ay jirto. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaa u soo dhowaaday wakhtigii la xisaabin lahaa. Waa xaqiiqo, wax kastoo imaan doona wuu dhow yahay, wax kastoo imaan doona wuu dhow yahay. Xalaydii tagtay waxaa kaaga dhow malakumowt, xisaabtaadii ayaa kaaga dhow. Dadku waxaa u soo dhowaaday xisaabtoodii. Waxaa hadalkaa leh waa Rabbi casa wajal. Waxaa cid walba u soo dhow xisaabtiisa. In khayran fa khayran wa in sharan fa shara. Waxaad adig kasbatay unbaadna heli. Qof kastana kitaabkiisa asaga unbaa la siin. Laa waalid walaa ehel walaa qaraabo walaa maal, wax ku badbaadin ba lahaa. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum, waa hadal Rabbi casa wajal. Dadkii waxaa u soo dhowaaday wakhtigii lala xisaabtami lahaa oo la abaalmarin lahaa.
Cimriyaa lagu siiyey, maxaad ku camalfash? Dhallinyaraad haysatay, maxaad ku faa'iidaysay dhallinyaradaadii? Cilmigaad baratay maxaad ku qabatay oo ama adiga ku anfacday ama ummadda ku anfacday? Maalkaadii intuu kaaga yimaaday, halkee ayaad ku bixis? Afartaas waa afarta lagu weydiini Ilaahay hortiisa adoo taagan. Xisaabta kugu soo socotana afartaas iyo saddex ka horeyso qabriga ah ayaa lagula xisaabtamay. Xisaabtaasi marka Rabbi wuxuu leeyahy dadkii way u soo dhowaatay, laakiin wax la socdo og oo xisaabtamaya ma ay jirto. Adduunyada markii la gaaro oo la yidhaahdo waxaa la gaaray wakhtigii ama laisdooranaya ama waxaasi, TV-yada iyo telefishinada waxaa lagu qabtaa qeybaha hoose maalinba inta ka tagtay, intaasaa ka dhiman intaasoo saacadood iyo intaasaa ka dhiman intaasoo saacadood iyo intaasaa ka dhiman. Nin walba oo murashax ah habeenba iyo saacadba iyo daqiiqadba dad buu raadiyaa. Qolo walboo wax taageersanna waa orodaa siday u xisaabtami lahayd iyo siday ugu talagel lahayd. Nin walbo xisaabtaada saasay isku guraysaa. Rabbi casa wajalla su'aalahaasuuna kaa rabaa, saddexda qabriga ah iyo afarta aada hortaaganta, taasaad ka mashquulsanta marka. Ama adoo shilin ku ordaya gaariha kula gadoomo, ama diyaaradaha kula soo dhacdo, ama sariirtaada intaa seexato ku dhimo, ama dhallinyaronimo ku dhimo, ama duq ku dhimo, ama inta u dhaxaysa ku dhimo, ama xanuun ha ku dilo, ama adoo caafimaad qabto oo hadlaya ha kaa dhacda nafsadii, xisaabtaasi waa kugu soo dhowaatay. Rabbi wuxuu yidhi laakiin dadkii khaflay ku sugan yihiin. Waana dhab, waa hadal gar ah inaan khaflo lagaga sugan yahay. Bal wuxuu yidhi weliba dhabarkay jeediyeen. Saaka ugu horrayso inta jeer eed Ilaahay dhabarka ka jeedisay haddaad dib isku xisaabiso, adduun iyo wax walba aad daba ordaysa ma ogaan kartid. 24 saaca ku soo martay, 8 saacadood waa inta dhadhaxaadka ee ugu badan waad ka jiiftay, 2 saacadood xaajadooyinkaad u baahantahay daruurigay ku go'day. Meeshaa waa 10 saacadood. Inta kaleed ka tukata meeqay dhan tahay? Salaadaha dhan waxaa laga yaabaa salaada ugu dheer inaad 10 daqiiqo tukato. Shan mar oo 10 daqiiqo ah waa 50 daqiiqo. Sunnooyinkaad ku dadartay waad yaro cibaadaysatay waa hal saac. Waxaa kugu maqan oo lagu xisaabin rabaa meeqa saacadood? 10 hal saac ku dar, 11 waayo. Meeqaa kugu maqan? 13. Maxaad ku qabatay? Markaad dib isku xisaabiso in badan waxaad arkaysaa adduunkaadii intii aad ku dhumisay iyo intaad aakhiradaada ku dhumisay inay xisaab weyn kuu taalo. Su-aasha lagu weydiin doona waxaa waaye, cumrigaada maxaad ku dhammaysay? Maalin kasto 13 saacadood oo salaadna tukanaynin, jiifna aan ku jirin, musqulna iyo xaajooyinkii daruuriga cuntadii aan ku jirin, intay aadday? Maalintaad qaan gaartay ilaa iyo hadda intay aaday? Kama hor dhaqaaqaysid. Rabbi xadiidka Nabiga sal slam ka sugan, qof lugihiisa ka hor qaadi Ilaahay ma jiro ilaa uu afartaa su'aal la weydiiyo. Markaasi nin kasta uu kala cararayaa, nin walbana mowqif adag buu taagan yahay. Xaaladahaasi marka way ku soo dhowaatay, laakiin waa laga jeestay. Icraadkaa keenaa marka tamaadi fi lghafla, saasaa ugu jirtana marka dambe inaa adduunka kaga tagto oo la yidhaahdo meelahaasuu ku dhintay, sidaasi ayay kugu imaanaysaa. Ayib, Icraadkani ciqaabta uu qalbiga ku keena waxaa ka mid ah intan markay isku dardarsamaan oo duwaanana aadan dhegaysanaynin, aada kaafilna noqoto, culummadiina aad ku daba dheggan tahay, aayaadkii Ilaahayna aad beeniso, dunuubtan say isku korayso way isbeddeli, cudur ka weyn bay noqon. Xanuunkaan laiska daweyninna xanuun kaluu sii noqdaa, wuu sii weynaadaa. Atibadaba nafsirkooda iyo dibiga dadka ku jiro, war hadda intuu dhow iyo iska qabaa lu dhihi, berito wax kaluu noqon doonaya. Ayib, xanuunkii marka xanuun ka weyn oo kansar ah ayuu isku bedeli oo la yidhaahdo annifaaq. Munaafiqaad noqon, islaamnimo muujinayo, gaalnimona hoosta ku hayso. Ballantii oo dhan baad been ka sheegi, xataa ballamaha Ilaahay aad la gashaad been ka sheegi. Gacmaha taagiyo waad bari, Ilaahu haddaad saa i siiso khayrka iyo wanaaggan ugu shaqaynaya. Markii lagu siiyana waad reebaniba, sidii adiga oo weligaa Allaha aad laheed oo mar intii lagaa xoogay aad soo ceshatoo kale ayaad ku dhegi ood reeban. Markaad qaabkaa ugu dheganaatana, Rabbi casa wajalla ballantii aad ooga baxday kansar oo nifaaq uu isku bedelay. Ilaahay wuxuu leeyahy munaafiqiinta markuu ka warramayo: wa minhum man caahada Allah. Waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay ballan la galay, Rabbiyay ballan la galeen. Waxay dhaheen: Ilaahow, haddaadna siiso fadligaada waan sadaqaysanaynaa, waxaanan noqonaynaa dadka suusuubanee wanaagga ka shaqeeyo. Meeqo qof baa hantiilo ah oo laga yaabaa ballantan inuu galay, kadibna uu ka baxay? Ayib, falamaa aataahum min fadlihi bakhiluu bih. Markuu Rabbi siiyey wixii dheeraad ahaa uu Rabbi casa wajalla uu haayey qayb ka mid a markuu siiyey, markiiba bakhaylay noqdeen. Meel diin lagu bixini iska daa, war dad muslimiina mashaariicdu istaagi oo dhihi: war mashaariicdan aniga ma lihi, shaksina uma lihi, dad muslim ah ha wax u qabtee wax ku sadaqaysa. Dayib, wuu ka bakhayli niyo. Marka dambe waxaad ka maqlay asagoo le wadaaddo unbaa socdaan oo lacag gurayaane, meel loo guray iyo si loo guraba ma fahansanin. Wixii iska suuqay noqoto waa lagu shaqaystaayo. Intaa wuxuu rabaa inuu wixii Rabbi uu siiya qaabku ku bakhayli lahaa uu cudurdaaro u raadsado. Jidad buu samayn marka, daaqadu intuu u bixin, daaqad kale inta bixin, daaqad kale intuu u bixin. Ilaahay wuu og yahay, waa og yahay wuxuu ku hadlayo. Watawallow, waa jeesteen, wahum mucriduun, ayagoo ka sii jeedaba oon ogoleen inay wax bixiyaan iyo waxaas ka cararsanba. Ilaahay marka muxuu ugu bedelay? Maxaa cirib u noqotay? Fa acqabahum nifaaqan fii quluubihim. Ciribtoodii waxay noqotay munaafiqnimo qalbigooda degtay. Munaafiq qalbigu ka noqday. Marba haddii meeshii xubintii ugu muhiimsaneyd la qabsadayna, jirka kaloo dhan waa wada munaafiq. Maxaa yeelay Nebi sal slam wuxuu sheegay hashaa xubin hadday hagaagto jirku waa wada hagaagay, hadday ayadu nifaaq noqotona jirka dhan waa wada munaafiq. Ayib, ma laga yaabaa tan inay ka dhammaato? Maya, ilaa yowmi yalqowna, ilaa Ilaahay ay kala kulmaayaan qalbiga munaafiqnima kaga dhegan oo haysataa loo abaalmariyey. Heerkaasi shaabadda heelkaa dhan maxay ku muteen? Bimaa akhlafu Allaha maa wacaduuh. Ballanka bixiddii ay uga baxeen Ilaahay wixii ay u yabooheen, ay dhaheen: Ilaahu haddaadna waxaadna siiso waan sadaqaysanaynaa, dad susuubanna waa noqonaynaa, buu Rabbi tabtaa ugu abaalmariyey, iyo beentii ay sheegeen owgeed ayaa loogu abaalmariyey. Ayib, nifaaqaasi waxaad arkaysaa aayaad fara badan inay tilmaamayaan xunuunka inuu nooca isku bedeli marka dambe oo sidaa uu qofka noqonayo, oo xaalad qaarna xaqa uu asaga mar walbaba uu siyaasadayni, xaqa wuu fiirin. Wuxuu leeyahay hadduu arko inay asaga danihiisa Wejiguu wato, qaabkuu u dhaqmaya inay waafaqayso qabiilkiisii iyo wuxuu xambaarsan yahay ee cudurradan faraha badan ee qalbiga ka degay uu u wato sidiisii hadday iskugu toosanta, wuxuu dhihi: "Maanta diintaa ku kala baxaynaa, diyaar baan u ahay, meel kale aadi mayno, culummada noo geeya." Maya, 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 adig soo muslimtii tahaa, bis masaajidkii culummada iyo halkaa iskugu imaano, ayagaana kala bixinaya. Ayib, mar allaaliyo markuu arko xaqa iyo diinta iyo wax walboo dhanna inay asaga hadafkiisii iyo ulajeedadiisii ay daba si ka duwan oo xaq ay raaci, asagana dulmigu ku jiro ay dhinac u dhigayso oy daba marayso, markuu arko wuxuu leeyahay: "Nimayow kaalaya, tol baan nahay, baashii aan kor loo sii fidinin, waa sidan, waa sidan, annaga un aan hoos u hadalno. Wax badan gacmo gerger hoosaa loo dhaqaa, waa inaan hoos u yar dejinno, tolaan ku xallinaynaa, sidaa ha noo ahaato, aan saa isku ogaano. Wax badanaan xeerinaynaa, ehel baan nahay, raxim baan nahay, waa sidan, waa sidan," halkaasuu ka soo celin. Ayib, way jirtaa Qur-aanku uu tilmaamay dadkaasina inay munaafiqiin yihiin. Qur-aanku uu ka sii warramay: وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. Ilaahay iyo rasuulkiis oo diintii Eebbe iyo kitaabkii rasuulka sala Allah iyo sunnadii rasuulka sala Allahu alay wasalam ha lagu kala baxa haddii la yidhahda kaaleya, markaas danihiisa markuu arkay inay ka hor imaanayso, wuxuu leeyahay: "Maya, maya, naga daaya." Uu ka jeesan. "Maxaa halkaa noo geyseen?" buu leeyahay. "Ani ma soo xaadiraya." Uu ka tegi. Ayib, wain yakun lahum alxaq, hadduu asaga garta ay siinaysana, ya'tuu ilayhi mudciniin, markiiba asagoo hogaansano orday uu dhihi: "Nawada, waxa ma jirto," dhihi, "waxaan kaloo dhan waxba kama jiro, diintaasuma lagu kala baxaa, dad muslimiin baa nahay." Wuu diidaya. Ilaahay wuu tilmaamay marka, wuxuu yidhi: "Afii quluubihim marad." Waa istifhaam inkaari ah oo tawbiixi ah oo xambaarsan caddaynayso quluubtooda miyaa xanuun ku jiraa? Haa, wuu ku jiraa waay. Fii quluubihim marad, qalbiyadooda xanuun ku jiraa, sababtoo ah labada dambe la sheegi doono midna ma aha. Amirtaabu, mise waa shakiyeen oo diintan islaamka ay ka shakisan yihiin? Waxay leeyihin diinta islaamka si sax wax kuma xukunto. Maya, kama shakisan, wuxuu ogyahay islaamka inuu si saxa wax u kala bixinayo. Am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu warasuuluh, mise waxay ka baqayaan Ilaahay rasuulkiisa inay leexdaan oo dhan aadaan oo dhan taageeraan? Maya, bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Intaaba ma aheen, nimankan ayagaa dhaalimiin oo qalbigooda uu xanuunsan yahay. Qulubtoodii markay saa u jiratay oo nifaaqa iyo xanuunka uu ku dhacay, waxaa jira cawaaqib iyo waxyaalo fara badan oo kasii dhalanaya. Hadda waxaa la joogaa waqtiga aadaanka. Bacd alaadaan insha Allahu tacaala ayaan sii dhammaystiri doonaa cudurrada cudurkani ciqaabaha ka dhasho.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, wabacd. Waxaan ku jirnay xanuunkani ciqaabaha ka dhasha. Waxaan idhi qalbiga nifaaq baa ka gelay. Haddii qalbigii nifaaq uu ka galo, qalbigii marka dambe intuu ku dambayn, qalbigii qofka ahaa wuxuu ku dambaynayaa inuu qufulmo gebigiisoo dhanba, oo ashuun dabagedismay gebigiisoo dhan uu noqdo. Wax xaqoo dambe uu arkayana ma laha. Xaqana waxaa laga arkaa quluubta. Rabbi wuxuu leeyahay: fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Waxa la beelo waa indhaha laabta ku jirto. Dhugtuu beelayaa, qalbi gedisan buu noqonayaa, wax dambe oo xaq ah oo uu arkaya ma laha. Rabbi wuxuu yidhi asagoo arrintaa ka warramaya: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbih fa acrada canha wanasiya maa qadamat yadaah. Yaa waay cidda ka dulmi ka weyn gashay? Dulmi ka weyn cidda gasha waa ciddee? Qof aayaadkii Ilaahay lagu waaniyey, lagu xusay, loo sheegay, iskaga jeestay, aakharo wuxuu hormariyeyna oo ka horaysay ama wuxuu gadaal asaga soo sameeyeyna iska hilmaamayba. Aakhiradiisina waa hilmaamsanya, wuxuu soo sameeyey lugihiis ku soo qabtay wax walboo dhan iyo wuxuu soo geystayna waa hilmaamsanya. Cid ciddaa ka dulmi badan ma ay jirto. Ilaahay wuxuu leeyay dadka annagaa quluubtooda waxaan ka yeelnay kuwa xiran, inay wax fahmaanba waa laga xiray, quful baa la saaray, nifaaq iyo wax walba oo dhan markuu gaaray, markii dambey wuu dhintay qalbigii, qalbi mayituu noqday. Marba xanuunada say isku wadaan way dilaan. Marka dambe wuxuu gaaray heer qalbigii uu dhinto, xubinkii uu sidaa ku beelo, dhagihiina culeys baa ka koroo, xaq maba qaadan karaba. Wixii xaq haddii la sheegi ma qaban karo, ma gelayo, wuu hilmaami. Maantoo dhan wuxuu leeyahy maxaa la yiri oo la sheegay. Wain tadcuhum ila alhudaa, Ilaahay wuxuu leeyay dadka haddaad hanuun ugu soo yeerto, falan yahtaduu idan abadaa. Marba xubinkii hadduu dhintay, hanuun damboo looga rajaynayo ma ay jirto. Ayagaaba iska warrami oo leh waniihow annaga qalbigeenna waa ka kac, wax aan fahmi karno iyo waxaan qaadan karno diin ah ma ay jirto, waxna geli karo ma ay jirtoba. Waa cajiib Qur-aanka siduu u tilmaame, waad la yaabaysaa. Wuxuu leeyahy: fa acrada akharuhum fahum laa yasmacuun. Badankoodu waa iskaga jeesteenoo maba maqlayaano diintani. Wa qaaluu quluubuna, ayagaa warramayaan marka waxay leeyihiin waniihow qalbiyadeenni waa xiran tahoo, waxaad noogu yeerayso wuu ka xiran yahay, meel aan hadda wakhtigaa u hayno ma ay jirto. Ayib, wa fii aadaanina waqr, xanuunkuu Ilaahay ku sheegay qirayaan, waxay leeyihiin dhagaheennina culeys baa naga galay. Wa min baynina wa baynika xijaab, meelaan isku soo marno ma laho, waan kala teedsannahay, waan kala xirannahay. Waxaad samaysan samayso, waxaan qabannana aan qabanno, halkaa nagu kala daa bas. Ayib, Soomaalida waxaa ka maqlay ku kule Ciisa bidiin, Muusa bidiin, markii xaqii wax walboo dhan loo sheego. War labadoodaba diin Islaam bay hayseen, meelay ku kala gedisanaayeen sharaa'icda axkaamtooda way kala gedisanaan karaan, laakiin isku diin bay ahaayeen. Ku kale markuu caroodo wuxuu ku odhan hebel hadduu asaga saa yahay oo Islaam yahay, anigu islaamnimadii kuma jiro, diintaasaan ahay, maba isku nama wada deeqdaba. Ayib, halkaasi waxa gaarsiiyey wax walboo dhan waa icraadkii iyo wax walboo dhan, qalbigiisina wuu xirmay. Hadduu ninkani marka qalbiga cudurkaa ku dhacay, saasna u dhintay, hantina markii hore uu Ilaahay siiyey, hantidiina ay la sii dhuntay, ma loo daayinoo noloshani Muu iskaga sii raraaxaysanoo adduunyadaasi iyo xoolahaasi miyuu sii wadani, mise way ka kala duuli hantidaasi? Horta wixii hanti ahaa iyo wanaag iyo nicmooyinka ahaa zaman unbay leeyihiina, waa la dhaafin gebigiisoo dhan. Sabab waxay u tahay icraadkani nicmooyinka in la isdhaafiyo, bal nicmada lagugu bedelo cadaabba, maba ku nasanaysidba, olol baad ka sii qaadi, waad ku kululaani, maantoo dhan xisaab unbaad ka horjeedaay oo isku daraysaa oo isku soo jaraysaa. Wakhtigaadi dhumisay, adduunyadaadi dhumisay, bartii unbaadna taagan tahay. Ayib, nicmooyinka marka niqmooyin isku bedelayaan, uuna ku rafaaday. Waxaana ku dhacday reer Saba. Reer Saba Qur-aankuu ka warramay, wuxuu yidhi waa dad iska degan bay ahaayeen, Yamanna ku noolaa, wayna ladnaayeen, guryahoodana waa isku dhadhowaayeen. Qofku markuu ka soo safro meel, wuxuu imaan jiray duhurkii meeluu ka qadeeyo oo degmo ah. Markuu ka dhaqaaqo duhurkiina, habeenkii wuxuu ku hoyan jiray meel uu ka casheeyo oo degmo ah. Saasay isku daba yaalleenoo guryo isku dhadhow oo qiimo badan oo si fiican loogu ladan yahayoo beeraha iyo waxa ka soo baxayba ay ku ladan yihiin bay ahaayeen. Fa acraduu, Ilaahay wuxuu yidhi diintii iyo khayrkii iyo wanaaggii u yimid bay iskaga jeesteen. Maxaa ku dhacay marka? Fa arsalnaa calayhim sayla alcarim, waxaa lagu fasaxay daadkii qooqa ahaa ee burburiyey gebigoodoo dhan, waxyo dhan isla fuuqsadeen. Beerihii ay haysteenna waxaa loogu bedela beera wax matara ah oo waxba uga soo baxaynin, oo geedo xadhuumo ah ama geedkan sidriga ee gobka ah oo qeybo yaryar ah iyo cunto yaryar oo waxyar oon waxba anfacaynin ayaa ka soo baxay. Meeshii waa lagu kala cararay, waana lagu kala yaacay. Waa dad hore sidii ku dhacday. Ummaddanna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu u digay. Markuu kufaar Quraysh uu diinta gaarsiiyey oo khayrkii iyo wanaaggii wax walba oo dhan uu u diray, waa diideen. Qaabo fara badan bay uga hor imaadeen. Markii dambe nin bay soo direen, waxay dhaheen: "Wakaa Maxamed halkaa fadhiye, bal intaa u tagto la soo xaajo oo wuxuu rabo ka soo qaado, waan siinaynaa, hadalkan ha naga daayo." Nebiga sal slam xaq iyo tawxiid iyo diin buu ugu yeerayaa. Ayagana waxay u qabaan sheekadan inuu familiga ka dhex bixiyo, joojiyo diindiin iyo waxaan oo dhan, oo uu toos qoyska dhan uu dhan ku wada wado. Ayib, arrintii marka ninkii xaajooyin badan buu usoo bandhigay oo marba marka dambe ay kasii xumaanaysa hadalka. Haddaad boqor tahay, boqornimo rabto, boqornimaan ku siinaynaa. Hadduu niyo waxa ku dhibaya xanuun uu yahay oo maskaxdaadii waxaana isku darsantay, nin baan kugu soo yeeraynaayo xanuunkii waxaan kaa dhayo. Haddii niyo waxan aad u samaynayso guurdoon iyo gabadha u qiimo badan ee magaalada ama waddanka joogto ayaan kuu raadinaynaa, kugu daraynaa. Waxyaalo gurgurtan oo aad sakiif u ah oo marba markii dambe kasii xun ayuu oo la yimid. Ayib, Nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu hadalkii bogay ayuu yidhi: "Ma bogta?" Haa, ay dhegaysu yidhi. Wuxuu ku akhriyey Suuratu Fusilat. Ninka waa nin Carabe, wuu fahmayaa hadalka, war badanna wuu qabaayo, ummado hore iyo dad fara badan oo Yuhuud iyo waxyaalo uu ka maqlayna wuu og yahay. Ilaahay wuxuu aayaadkii dambe meeshii ugu dambaysay markuu marayo ayuu afka gacanta ka saaray. Aayaadkuu maqlay waxaa ka mid ahaa: "Fain acraduu", waxaad ku tidhaahdaa nebigow hadday iska ka jeedsadaan, "faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati Caadin wa Thamuud." Waxaan idinkaga digayaa cadaab idinka qallajiyo sidii reer Thamuud iyo Caadba markii lagu qaylay u baaba'een oo u rogmadeen oo kale, mid idin qabsadaan idinkaga digayaa. Intuu soo boodu gacanta afka ka saaray, wuxuu yidhi: "Ilaahan kugu dhaarshay iyo raximnimadii naga dhexaysa, naga jooji halkaa bes." Asagoo isbedelo tolkiisa iyo wax walboo dhan ku noqday. Maxaa yeele wuxuu ogaa Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu sheegay inay run tahay. Nebiga been laguma aqoonin. Isagoo oon diintii iyo waxyigii wax walboo dhan loo soo dhiibin ayuu runlow ahaayo lagu yaqaanay, ayagaba ay sheegi jireen. Ayib, hadalka uu ku hadlayo markii inaynan caadi ahayn oo arrin dhab ay tahay wuu fahmay. Markiiba halkii ayuu ku joojiyu yidhi: "Noogu jooji halkaa bes." Wuuna ka noqday. Ninkaa wuxuu yidhi: "Iska dhaaf." Ayib, aayaad kale Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wain tawallow fa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir." Haddaad ka jeesataan, waxaad ku tidhaahdaa cadaab weyn ayaan idinkaga cabsanayaa maalin idinku imaan doono. Fain tutiicuu yu'tikum Allahu ajran xasana wain tatawallow kama tawallaytum min qabl Yucadibkum cadaaban aliima. Aayaad fara badana marka waxay ku soo arooreen ka jeedsigaasi inuu cadaab dhalayo oo ay isbedelaysa nicmadii iyo wanaaggii iyo waxaad raadsanaysay uu dib ka gadoomaya. Ayib, markay gadoonto marka maxaa kugu imaanaya? Cariiri noloshaa ku imaan. Noloshii qofkii iskaga jeestay Ilaahay, asagana adduunkuu mucadab ku noqono, cariiri ku noqon, cariiri nololaa la gelinayaa. Wuxuu leeyahay Rabbi caza wajal: waman acrada can dikri, ninkii iskaga jeesto waxaa sharafta ah ee qiimaha ah ee waanada ah ee soo dejiya kitaabka Qur-aanka ah, fa ina lahu maciishatan danka, waxaa u sugnaatay qofkaasi nolol cariiri ah. Nolosha cariiriga ah ahlucilmiga way tafsiiraad fara badanay geliyeen, ilaa shan tafsiir baa la geliyey. Kuwana adduunkay tilmaameen, kuwana qabrigay tilmaameen, kuwana aakhiray tilmaameen. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay intaba isma diidayso. Qabrigana cariiri buu kaga jiri, adduunkana cariiri buu kaga jiri, aakharana cariiri buu kaga jiri. Weliba intaa waxaa usii dheer maalinta yowmulqiyaamo asagoon waxba arkeeninaa la keeni. Manna waa adaatu cumuum. Man waxay kulmisani nin iyo rag iyo dumar, koox iyo hal, wuxuu noqdaba sinfigaasoo dhan ciddii ka jeesato kitaabkii Ilaahay nolosha cariiriga ah ayay gelayaan. Culammadu waxay dhaheen waa cadaab qabriga lagu cadaabayo, oo kuwa waxay dhaheen maya, qabriga laiskugu dhejinoo lagu labadiisa dhinac uu ka wada baxaya. Kuwa waxay dhaheen aakhara lagu cadaabaya. Qaybna waxay tidhi nolosha adduunka xaaraan gacmaha loo gelin, xaaraan ba xaaraanta ka dambayso ayuu sii cuni. Markuu xaaraantaa cunana, xaaraanta hilibkii ku baxo, jirkii ku baxo, aakharo naar unbaa lagaga jaray. Ayib, intaasi laba sabab, laba unbaan kusoo gabagabaynay labadaasi ciqaab ee ugu dambayso. Midka koowaad waxaa waaye Rabbi caza wajal intaa kagama harayo. Wuu u nicmeeyey adduunkan iyo wax walba oo dhan ugu barwaaqeeyey, haddana wuu ku caasiyey. Rabbi caza wajalla wuu u goodiyey qofkaas. Ha u diyaar garoobo marka, waxa goodiya waa Ilaahay, siduu iskaga dhicin lahaa isagaa laga rabaa. Ilaahay wuxuu yidhi: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbi uma acrada canha. Yaa ka dulmi badan Ilaahay aayaadkiisa qof lagu waaniyo, loo sheegay, iskagana jeestay? Ilaahay wuxuu yidhi: innaa min almujrimiina muntaqimuun. Kaa waa mujrim, mujrimiinta annagaa ka abaalgudi doonaa oo ka aargoosan doonaa. Rabbi marka aargoosigiisa ayaa u dhiman, aargoosi Ilaahayna uu ku talageli, cadaab aakharana uu la kulmiyo. Aargoosigaasi waa cadaab uu aakharo kala kulmayo. Waqad aataynaaka min ladunnaa dikra. Ilaahay wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, agteenna waxaan kaaga keennay waxaad dadkani ay ku qiimoobayaan, ku sharfoobayaan, ay ku waantoobayaan oo kitaabkii Ilaahay ah. Man acrada canhu fainahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisra khaalidiina fiih wasa'a lahum yowma alqiyaamati ximla. Qofkii iskaga jeesto maanta yowma alqiyaama cadaab buu la kulmi, halkaasuuna ku waari. Wuxuu xambaarayna waxaasaa ugu xun wax la xambaaro. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu naga dhigo dhammaanteen kuwo xaqa qaato, ku dhaqmo, mar walbana u hoggaansamo, mar walbana Rabbi casa wajalla kuwa qalbigooda ku qaabilo oo ateeco. Ilaahay naga ilaaliyo wax kastoo keenayo inaan Rabbi casa wajalla kitaabkiisa iyo diintiisa aan ka leexano. Subxaanaka allahuma inaa nastakfiruk wanatuubu ilayk.